Salaamullahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaay Gelin Media nagala socotaan. Magacaygu waa Cisman Fantastic. Yemen xalayto weerar culus ayay Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen, laakiin su-aasha ugu badan ee haatan dunida isweydiinaysa waxa ay tahay: sidee Israa'iil ay ugu suura gashay in 2000 oo kilomitir inay soo tallaabaan oo ay duqeeyaan dekada Xudayda ee waddanka Yemen? Calaamad su'aal badan ayaa umuurtaasi dul taagan. Dalal Carbeed ayaa la tuhmayaa. Sacuudiga durbaba oo ay hadleen way iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin in Israa'iil ay ka caawiyeen duqayntii xalayto ka dhacday gudaha waddanka Yemen. Masar, Urdun ina calaamad su'aal ayaa dul saaran. Xuutiyiintu waxay ballan ku qaadeen jawaab cad inay bixin doonaan haddii Carabta ay ku caddaato inay qayb ka ahaayeen duulaankaasi. Ruushka, Maraykanka sheekayaan idinkaga haya oo Maraykanku walaacayay qabaan oo ku aadan in Ruushka haatan uu hubeeyo Xuutiyiinta. Umuurahaasoo idil ayaanu falanqayn ku samayn doonaa, daawadayaal, ee u diyaar garooba.
Uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya. Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waa hagaag. Markii ugu horreysay Israa'iil duulaan toos ah waxay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weerar diyaarada duuliya aan lahayn oo Xuutiyiintu ay ku liishaameen magaalada caasimadda ah dalkaasi Israa'iil ee Tel Aviv. Sida muuqanaysa, weerarkan Maraykanka waa uu iska fogeeyey, Ingiriiskana sidoo kale, laakiin waxaa muuqata inuu ahaa weerar la wada qorsheeyey. Saraakiil Israa'iiliyiina ayaa tilmaamay in weerarkaasi dhammaan ay kala tashteen xulafada, inkastoo aanu magaca ka qaadin cidda ay tahay xulafadaasi. Haatan warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sida uu u dhacay weerarka Israa'iil ee gudaha waddanka Yemen. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayana waxay tahay: sidee ayay ugu suura gashay Israa'iil in 2000 oo kilomitir inay ka tallaabaan oo ay weerar ay geystaan? Waxaa la xusayaa in warbaahinta waddanka Israa'iil, gaar ahaan Channel 14 ama janaalka 14aad, uu baahiyey war uu ku sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Sacuudiga duqayn ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Yemen, islamarkaana ay diyaaraduhu ay dulmari doonaan hawada u janjeerta dhanka Sacuudi Carabiya. Laakiin dowladda Sacuudi Carabiya haatan war ay soo saareen oo ma aanu sugin waqti badan. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Turki Al Maliki waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa runta ka fog, islamarkaana Sacuudiga aanu boos uga banaaneen in Yemen ayaa qayb ka noqdaan dhibaatada loo geysanayo. Masar weli war rasmi ah kama soo bixin, waxayna ku jirtaa dalalka loo haysto inay qayb ka ahaayeen inay fududeeyeen weerarkaasi. Masar waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay dul mareen deegaanka Siinaa lagu magacaabo. Urdun sidoo kale hawada ayay furtay ayaa la leeyahay. Waa waddanka ugu badan ee sida weyn loo tuumayo marka laga yimaado waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ee dalkaasi Maraykanka waxa uu leeyahay cabsi ayaa jirta oo walaac Maraykanka uu qabo oo ku aadan in dalkaasi Ruushka hub uu leeyahay inuu u gacan galo waddankaasi Yemen kooxada ka dagaalamaysa ee lagu magacaabo Xuutiyiinta. Waxaana wargeeska Wall Street Journal haatan uu tilmaamay inay jirto dal saddexaad oo aanu magacaabin oo Maraykanka uu ka codsaday in Ruushka lagu qanciyo inaanun ku soo biirin Iiraan sida ay u weynayso kooxda lagu magacaabo Xuutiyiinta ee waddankaasi Suuriya. Haddaba haddii warkan uu run u noqdo oo ay qayb ka noqdaan wadammadaas saddexda aanu sheegnay inay qayb ka ahaayeen fududaynta weerarkii xalayto Israa'iiliintu ay ka geysteen Yemen, waxaa muuqanaysa in dab xooggan uu ka qarxayo mandiqada Bariga Dhexe. Xuutiyiintuna waxay sheegeen in dal waliba uu ku caddaado inay qayb ka ahaayeen weerarkaasi in ay jawaab cada ay siin doonaan. Haddaba Cabdulqaadir Qayska oo ah muxallil dhanka arrimaha Bariga Dhexe ayaan wax ka weydiiyey Qays, su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey waxay ahayd Xuutiyiintu siday uga falcelin karaan haddii ay run noqdaan xogaha tilmaamaya in Sacuudiga ay qayb ka ahaayeen weerarkii xalayto, mana laga yaabaa in jawaab degdega ay bixiyaan? Qays, soo dhawow.
Markaasi ay jirto Xuutiyiintu eedeymo la tilmaamayo inay u jeedinayaan dowladda Sacuudi Arabia ee ku aadan in qeyb ay ku leedahay ama ugu yaraan ay ku lug leedahay weeraradii lagu qaaday Xuutiyiinta, taasoo duulaan kaga yimid Israel oo ay ku duqeysay goobo muhiima oo ku yaala markaasi Yemen. Laakiin markaad fiirisid, Xuutiyiintu ma ahayn markaasi mid waqti xaadirkan soo bilaabatay ama hadda bilaabatay eedaha ay ujeedinayso wadamada qaar oo Sacuudiga iyo weliba Urdun iyo kuwa lamidka ah. Waxaa jirtay mar walba isku dayaan gantaale inay tuuraan oo isku dayaan gantaaladaas inay dul maraan Sacuudi Arabia ama Urdun ama wadamo kale Khaliijka ah, in lasoo ridayay, isla markaan raadeeraadka wadamadaas inta Israa'iil aanba la gaarin ay soo ridayeen. Taasina dhowr jeer markaas aad ay uga xumaadeen Xuutiyiintu markaasi. Sidoo kale loogana digay taa. Dhawaan waxaa jirtay hadal uu jeediyey Cabdilmalik Alxuuthi oo ah hogaamiyaha kooxda Ansaarullah, kaas oo markaas si cad isagu uga hanjabay, isla markaana ku yidhi: "Macquul maaha in idinku aad markaas sidaas u dhaqantaan." Waxaan ugu hanjabay haddii tani ay sii socoto inay noqon doonto mid Xuutiyiintu ay iyaguna jawaabo la kulmi doonaan. Yacni haddii tusaale la garaaco dekadaha ama goobaha muhiimka ama eraboorada Yemen, Israa'iilna ay garaacdo iyo wadamada xulifada la ah, ay noqon doonaan kuwa eraboorada la garaacayo. Tusaale, wuxuu dhowaan sheegay eraboor haddii la garaaco, eraboorka Riyaad inuu xirmi doono, deked haddii la garaaco, dekeda markaasi Jidda ay xirmi doonto markaasi. Yacni dagaal toos oo Sacuudi Arabia iyo weliba dowladda Yemen ama nidaamka Xuutiyiinta ayaa laga baqaya, taasoo iyagu ay tilmaamayaan cid kasta oo garab siisa markaasi Israa'iil, iyagu markaa la safata, waxay ka dhignaan doontaa in dagaalka qeyb ay ka tahay, iyaguna waa weerari doonaa, waana markaasi u jawaabi doonaa bay tilmaamayaan markaasi.
Dabcan haatan waxaa jirta cabsi ah in Ruushka hub uu leeyahay inuu u gacan galo Xuutiyiinta, oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu walaac ayay qabaan oo umuurahaas ayay haatan ka digayaan. Haddaba ma is leedahay Ruushka fursad ayuu u arkayaa xiisadda haatan taagan oo caawin toos ayuu siin karaa Xuutiyiinta?
Iyo hub iyo weliba gantaalo casriya inuu u gacan geliyo Xuutiyiinta. Tanina waxay ka dambeysay markaasi Ruushku markii dhowr jeer isagu uu ka cabanayay in Ukraine la hubeeyo, Yurub iyo Maraykanba ay hubinayeen. Taasi bedelkeedana de Xuutiyiinta hadda wuxuu ku fakeray: haddiidan taa joojinin, aniguna tani baan markaasi samaynaya. Sidoo kale mar kasta oo Maraykanka iyo weliba markaasi wadamada Yurub ay meel kale kaga mashquulsan yihiinna, Ruushku waa faa'iide ay u tahay markaasi inuu sii dagaalamo, isla markaana uu kusii ruqaansado. Hadda inta dagaaladu ay ka soconayeen jiida Gaza iyo weliba goobo kale, waxay ahaayeen siyaasadda markaasi Ukraine iyo Ruushku aad baa looga fogaa amaba lama danayn jirinba markaasi. Marka mar walba oo laga mashquulsan yahay, Ruushka danbe ay u tahay. Marka in uu isagu gantaalada iyo hubkaasiyana waa wax miiska saaran oo waqtidii ugu dambeeyey laga hadlayay, waana suurtagal oo wax dhici karaa markaasi. Marka cabsidaas ugu jirta Maraykanka, Israa'iil inay qabaan hub casriga oo Ruushku leeyahay loo gacan geliyo, taa bedelkeedna waxay jawaab u noqonaysaa Ukraine in lagu hubeeyo markaas, isaguna tukadiisu uu ku hubeeyo, maadaama markii horeba isagu lagu soo hubeynayay. Isaguna dantiisa keliya ma aha waddankan lagula dagaalay, waa in laga mashquulo Maraykanka meel kale uu ku mashquulsan yahay inta isagu kasoo farxalanaya amaba markaa guulo waaweyn uu ka gaarayo dagaalka Ukraine.
Waa hagaag, aad aad u mahadsan tahay. Masar si toos ah ayay uga hadashay arrinta Yemen, laakiin laba dhinac waxay ugu baaqeen inay xaaladda dejiyaan oo keliya, oo eedeen ama cambaareen maysan samayn. Haddaba sheekooyinkan iyo dhammaan waxyaabaha ka soo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaa inoo balana. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, fi amaanillah.
Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya. Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku.